Xoolihiina wax loo beero, dadku say ku noolaanayaan? Xoolo keliya ile laguma noole. Raashin adduunka maanta waad aragtayoo waxay ka fikirayaan cunto kayda siday u dhigan lahaayeen. Meeshaas cuntadii Somaliland dhan laga quudin lahaa baaba kasoo bixi lahayd haddii laga fiirin lahaa dhanka beeraha, maxay tahay, wax soo saarka kale ee aynu u baahannahay haddii laga sameeyo. Magaalo dhan bayba noqon kartaayoo wax warshada laga furo oo waxaan kuri mashaariicda kale dee dadka ay ku shaqeeyaan. Shaqaalahan uu sheegayo shanta qol, 500 ee la sheegayana waa contract. Anigu contract baan u arkaa. Contract waa wax mar keliya oo dhammaanaya, ma aha wax joogtaa forever ah maaha. Sidan anigu arko waa halka maree la oodayo inta shaqadaasi socoto keliya weeyaan, maaha wax sii soconaya maaha. Anigu waxaan u arkaa wax laisku hodaya inay tahay. Laakiin arrinkaas dadka meesha gacanta ku haya iskale ayay ka farabaxsanin magacooda mar walba iyaga iyo mulkiyadda iyagu ha lahaadaan, mustambeedka loo soo laaban doono. Waayo dowladdan Ciro way iska tegaysaa, beri dowlad kalaa imanaysa, kuwo kalaa imanaya, way sii iibinayaan, dad kalaa kasii faa'iidaysanaya. Dhulkaas wuxuu noqonayaa yacni inaan cidiba hadhow kala yeelano, sidaa uu kaaga baxo, farahaaga ka baxo, ama dibna kugu soo laaban oo laba iibiyo. Aad baan uga soo horjeeda aniguna qol aday wallaahi reerkaa farahooda laga saaro. Waan idi salaamaya, golahaagana waan taageerayna.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Waxaan siinayaa
Caaqil Maxamed oo yar baan odhanayaa. Inantaasi horta hadal halkeeday dhigtay. Hantidan horta waxa weeyaan dadku waxay isku maandhaafayaan nimankan horta Imaaraadka maxaa laga helaa? Midda aynu horta aynu doonayno inaynu isla fahanno ayaa waxay tahay, walaalayaal, oo maxay aheedatay aynu leenahay waanu isku maagaynaa oo waanu isku haysanaa. Waxa weeyaan horta aqoon intee la eg baynu u leenahay waddankan Imaaraadka? Muhiimaddu horta taa weeyaan. Iyadoo taasi ay jirto oo nimanka ay meel ay lug dhigeen oo lagu faa'iiday dunidaba laga waayey, oo kuwii iyaga la dhashay oo Carabta ahaa oo walaalahooda ahaa oo isku jimsiga ahaayeen aad aragtay halkay ka yeeleen Afrika maanta. Dee mooye dadku inuu newska dhegaysto, inuu maxay deetaa la socdo arrimaha dibadaha ka socda. Ummadda waxa fiican in la wacyigeliyo oo loo sheego nimankani waxay yihiin horta. War walaalayaal, iminka nin baa lagu dilay ma laleeyahay halkaa iyo Sanaag, mid horena mujaahidkii horena Hargeysa ma lagu dilay? Nimankaa Imaaraadkaa ka dambeeya. Waayo odaygan iminka la dilay maantana wuxuu ahaa nin waxgal ka ah dadka Sanaag. Mujaahidkiina wuxuu ahaa ninka maxay drone baana lagu dilay. Marka waxa weeyaan horta in aad fahanto nimankan Imaaraadka. Adigu waxaad leedahay bambaa la xidhay iyo bambaa sidana iyo bambaa keere eh. War walaalayaal, nimankani maxay yihiin? Markaa horta inaanu marka hore ilay waxa la yidhi aqalka weelka guntaa laga aslaa. Aqalka kolkaad aqal dhisayso raandhiishkaa laga soo aslaa. Marka horta waxa weeyaan inaynu iska muranno oo aynu iska muraaqoonno waxa ka horeysa war nimankan
Tolman, inaadan banka aroori miyaanu Carab Imaaraad u xidhnayn kuwanaad hadda sheegaysa, mise waa qaar kale iyaguna?
Waa kuwo kale walaale, dhegayso horta. Liibaan horta miyaad dhegaysateen? Liibaan arrinkan Imaaraadka isaga oo tafatiran ma inoo sheegay mise inooma sheegin? Horta aynu wax isweydiinaya iyo ma garanayo anigu inaanu dhammaanteen wada hurudno oo dad maxay heedatay aan ma yidhi aniga waxa imelgay ee laygu eriyaday ee laygu waxeeyey bankaasa ugu horreeya, mana yidhi? Bal iiga jawaaba hadalkaa mise maya?
Wuuna yidhi sida wuxuu siduu u sheegay bayna wax walba u dhaceen.
Waana sidii uu Liibaan u sheegay, dad badan baana lagu dili doonaa buu yidhi. Arrinkana wuu ka horreeyey Cabdiraxmaan. Maad fahmaysaa? Nimankani eeg meesha ay soo galaan balaayaa soo gashay. Weliba iminka innaga ishaysaysanay, innaga islayn doona oo dad ba islayn doona oo hubbaa dadka la isugu dhiibi doonaa. War nimankan waxaa laga soo eriyey dunidii oo dhan baa ka ashtakootay oo soo eriday. Miyaan dadku la socon? Ma garanayo. Ta kale waxaa inoo naloo sheegay Imaaraadku inuu Sacad Cali Shire wuu inala hadlay. Walaalayaal, dotska waxa la yidhaahdo waa in la isu geegeeyaa. Wuxuu inoo sheegay 35 years inay rahmeen dekedda oo lacagteedii ay in advance u qaateen. Ma haynaa maanta shacabkii ka xamaalanayay? Bal adigu iska daa dad kale eh, dekedda dadkii xamaaliga ahaa oo iyagu xamaal ka waayey.
Oo loo diiday oo dibadda laga dhigay. Ma haysaan mise ma haysaan? Bal midhkaana iiga jawaaba.
Ku soco wala wala.
Yeah.
Ku soco, caadi.
Marka ilma adeerayaal, yaan been la isu sheegin. Mashruucan Cabdiraxmaan shaqo kuma leh, totally shaqo kuma leh. Dadka wax ogna way ogyihiin.
Badamay dhegeysanayay Faadma Rasuule. Laba
Yeah.
Sugaa soo dhigto, soo dhigto, markaas ku siinaa Sheekh Isxaaqo.
Oo tolmonay, markaa maxay iskaga dhajiyaan reerkani dekeda hadiiba laga faramarooji?
Arwaanku salaami caaqil.
Oo maxay isaga dhajiyaan ooba gacanta ku hayaan in adeer? Ma reerkanaa wax gacanta ku haya? Ninkan madaxweynaha ee yimi wadanka yimid, nin madaxweyne ahi kolkuu yimaado, qof dad caqlile baa tihiine, haddii lagu dhiibo administration yar ama xafiis yar oo supervisor baa ugu hooseeya dunida ee supervisor lagaa dhigo, adiga ayaa in adeer qorto dadka kuu shaqaynaya, adigaa qorta, adigaa waad fire garaynaysaa wixii hore joogay, waad ka huleelaad leeday dadaad adigu maxay eedayta aaminto oo maxay eedayta adiga ku ah loyal ku ah ayaad keensataa.
Inaad ii kaato Faadma Rasuule, laba eray baan odhanayaa.
Waa runtahay, laba eray lahayna gabadh baa wadata.
Rasuulayna naga aamu, waxay ninkani Faadimo sheekaa noo socotee, Faadimo Rasuulay.
Nablukaadi halkaas gaaweyn baad xilliga cabaansi halkaas.
Ka baxaysaa mise hoostaanu ku dhignaa? Hadal baanu wadanaa.
Saagaa waa wasiir, adiga halkaas bawdaa ka haysaa muudkal.
Naga tag dayuus iyo dayuus waxaan
Afre Xamar baa ka hadlaya mise reer
Faadimo Rasuul iyo Faadimo Rasuul, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kuu sheegayaa.
Weeye, iska daay.
Dee eeg ay imika ku shushay waxaa dad baa la tuura, hadal baanu wadanaa, waana caaya.
Xamar xamar buu ahaa.
Hadalka shaquu ku jiraabaa laga yaaba, waaba sidaaba markastuu yimaado.
Dee hadduu shaqo ku jiro si hagaagsan muu noola hadlo? Maxay tahay khayrkaa masiire yihiin iyo maxaa halkaa keenay? Dee waayahay, annagaa idinkaga dhaadhacayna, markaa u yeedha isaga.
Ma inaad ku soco uu tegay bay.
Waxaan kuu sheegayaa naynanta maxay okay.
Wuuba tegay ba inaadeer, iska hada.
Way xanaaqday, tagtay.
Tolba waa soo noqonaysaa, iska wado. Waxaad sii daa, waxaan siinaya Yaxya. Yaxya, soo dhow. Waa Sheekh Isxaaq. Tolmaan maba taqaan ninkan miya, Sheekh Isxaaq?
Haa, saxiix, waa haf wixiisu maanay fahmay
Wallahi xanaaq ma garanayso. War Yaxya, soo dhow.
Waan idinku soo noqonayaa, waa mahadsantihiin.
One minute baan qaadanaya, waan ka baxaya.
Ay inaadeer.
Wani horta banka Wajaalaan anuu ka hadli lahaayo madaxweyne anagu maalintii we siduu noogu yidhi iyo siduu noo sheegay baan horta kelmad ka odhan lahayn adeer, ma garat?
Waaye, sii daa.
Iyo banka Wajaale annaga wuxuu yidhi shirkad Faara la idhaahda baa la wareegaysa buu noo sheego. Horta Imaaraad maaha buu madaxweynuhu nagu yidhi, ma garat?
Markaa faaradu waa axay?
Faarada wuxuu yidhi muwaadiniin reer Somaliland baa lagu yidhi, ma fahante?
Haa, haye.
Waa tan iskale iskuullada, ma aragtay iskuullada Faara la idhaahdee Sheekh ka jira ee Boorama ka jira, iskuullada noocaas ah.
Ma garanaya.
Kolka wuxuu yidhi laakiin waxaa laydiin dhisayaa buu yidhi isbitaalkii Kala Baydh baa laydiin dhisayaa, iskuul baa bartaa laydinka samaynaya, Faara ay idiin samaynaysaa, waa iskuulla gaaro ardayda lagu xareeyo. Wuxuu yidhi hal ambalaas baa laydin siinayaa, afar ceelbiyood baa meesha laga qodayaa buu yidhi, shaqaalahana idinkaa yeelanaya buu yidhi, ma garatay?
Haa.
Horta shanta arrimood ba horta maalintii dhaweed noo sheegay. Dee Ilaahay baa na dilaya horta wixii qarsoon waxalkayga, ma garatay? Kolkaan yahow qol caday garan maayo ciduu ku wareejiyey, laakiin ma Imaaraad ba iyo waxay tahay midna garan maayo, laakiin Faara ninka ka guddoomiyaha iyo wuxuu dhanba dee odayaasha maalintii dhaweed xataa waa la kulansiiyey, ma fahantay? Kolkaa usbuuca soo socda meelahaasay laleeyahay horta dee waa la dhagax dhigay haddii aanay dee horta wax kale isbedelin garan maayo, laakiin qorshe horta waa sidaa, ma fahantay?
Idinka war cad buu idin siiyey.
War cad buu noo sheego dee, isbitaalkii Kala Baydh baa laydiin dhisayaa, waa heshiis cad baa dee naloo sheegay. Isbitaalka Kala Baydh waa la dhisayaa, iskuul boarding oo bartaa Faarana waa laydinka dhisayaa, hal ambalaas, afar ceelbiyood, shaqaalahana waad qaadanaysaa. Intaasaa horta noola sheegay annaga, ma garata?
Waa wax isa saar oo wanaagsan.
Ha iyo dee laakiin qol caday garmaayo kulle waxa lagula heshiiyey in caafimaad loo dhiso, waxa horta kama war hayo, taa waxaan ka sheegaa waa been. War horta madaxweyne horta niyo nin kastaba horta tiisuu sheegaaye, dadna waa dhaliili karaan, dadna waxbay ka sheegi karaane. Horta madaxweynuhu annaga xaggayga waa shaqaynayaayo. Usbuucana wadadii Hargeysa ilaa Ceelsheekh, wadda waxaa jirta Hargeysa waqooyi uga baxdo badda tagta, ma garata?
Haye.
Kolkaa 12-kii kilomitir oo ugu horreeyey usbuucan baa xadhiga laga jaraya, ma garata?
Oo way socotaaba.
Dee balbaadh imika oo eeg, badda way socotaa baashu, ma garata?
Allah haye.
Waa 105 kilomitir wallahi, waa xaafadaha iyagaba. Haddaad doonaysa imika baadh, waxaa tira wadada Ceelsheekh ilaa Hargeysa. Maayar ku-xigeenka markii labada kilomitir ugu horreeyay la dhigay, xataa soo tala soo geliyay meesha dowladda hoose. Kolkaa madaxweynuhu waxbuu ku daray. Kolkaa usbuucan imika 12-kii kilomitir ugu horreeyay baa la dhagax dhigaya. Xafladda xataa waa la qabanaya, waad arki doontaa, ma garata?
Maasha, baddaa tegaysaan baa idinku Hargeysa jooga.
Dee deegaanka iyaga Ceelsheekh ilaa bartaasay isku xidhasaayo 105 kilomitir, ma garata?
Waay.
Kolkaa waa madaxweynaha, waa u ducayna.
Mid Ilaahay idiin barakeeye weeyaan maslada, mid Ilaahay idiin barakeeye maslada weeyaan.
Waar waa noo barakeeyey maahe, sagaal la taliyuu leeyaho, shan baanu annaga nahe, maxaa naga dhimaynaa?
Waa toddoba, shan baa leedii.
Shan baanu leenahay.
Haa.
Kolkaa dee waa
Xilalkii kale meesha wasiiradiina idinka weeye, la taliyayaashiina idinka weeye. Markaa wixii soo baxa waa ogtiin oo waa duwaysaanuun.
Dee may, waanu soo dhinaca dhegta waxbaan uga saaraynaa, kuwa xaggan qaylada waxbaan kaga eegaynaa. Idinku ammaantaasun noo haya, ammaantaasun idinku ku raaxaysa, saaxib.
Oo maxaan idhahnaa?
Dee kelmad yar baa laydinku ammaanaya, taasaa dhinac idii tuuraysa. Odhan maysaan wadanna siiya, odhan maysa nin waxyaabaan idinkala yaabayba kamid tahay.
Isaga noo ogolba ma isaga nama maqlayaba.
Dee horta ma odhanaysaanba deegaankiina ma odhanaysaan?
Waan soo dhammaystirayaa.
Ma ogol inay sii daa.
Ilaahay waxa Ilaahay kaa siiyey, Ilaahay ha idin calfee, waanu idiin soo dhaweynaya.
Ugu kicinaya, wayna soo doonay, dhiiggeena ugu kicinaya.
Haye, marka may waa runtii oo dee Yaxya waxa weeyaan qofku u wanaagsan dee waxba lagama sheego, wuu u wanaagsan yahay. Dumarkoodiibaa waxaan kuri u dhega nugul yahay oo Sahre halkan kolkay hadashay waa ka isagoo bilaa kabaa tegey. Marka waa in adeer way isu kaa saaran tahay, Ilaahay ha idiin badiyo. Marka aan usoo noqdo Caaqil Maxamedow, horta arrinkan waxaan loogu noqnoqon oo loogu noqnoqon oo aan maalinba speculation iyo maxay ahayd sidan maaha iyo waa sidan. Arrinkan Liibaan xog ogaal buu ka ahaa, sida saxdaana wuu ka sheegay, waana halka loo wanjalay. Annaguna waxaanu ognahay Ilaahay aqoonta inta yare uuna siiyey eenu ognahay een dunida ku marno nimankaa Imaaraadkii meeshay galeen in hoog iyo ba' ka yimaado iyo habaar inuu ka dhaco halkaa. Intaaba inagu waanu ognay. Marka waxa weeyaan sheekadan ah wadooyin baa halkan laga dhisayaa, kanaa la jebinayaa, waxaas waxba kama jiraan. Wadankan conflict buu iminka ka soo noqday. Wax allaale iyo cira maalintuu yimidaan anuu 6 cishaan soo joogay, Sahre waynu israacnay, Sahre Xaaji Saalax. Wax allaale iyo wixii yaalay, Caaqil Maxamedow, wax allaale iyo wixii yaalay, Ilaah baan ku dhaartay inaanu gambo ugu tegin, gambo inaanu ugu imaan maaliyadda Cabdiraxmaan. Waa la wada xaalufiyey.
Maca kuraasti baa la gurtay, maca kuraasti baa la
Kuraastii baa la gurtay, furniture-kii baa laga qaatay xafiisyada, oo waxaan ku iri gawaadhidii oo dhan waxa lagu buufiyey, xitaa ay dowladdu lahayd waxa lagu wada buufiyey shibil, waa la wada qaatay baan ku iri. Marka waxani waa iska baraarujin dadkan lagu sii jeedinayo, xaggana la dhisayaa, kana xaggay ka timid maaliyaddu, lacagtani xaggay ka timid? Dekadii waa halka keliyaatoo lacagtu ka imaanaysay 35 in advance baa loo qaatay 30 sano ka hor baa lagu yidhi, waa laguu sheegay. Meeshan in adeer wax yaallaa ma jiraan. Afartan dadkuna waa gaajaysan yahay. Afartan oday ee waxaan ku idhaa hal hadba makarofanka lasoo taagayay hadla laleeyay iyo afartan maxayda la siinayo. Dhulkaasina waa siduu kuu daayay, waa sida Itoobiya ilaa iyo maanta uu dagaalku uga socdaayo, qabaa'il qabaa'ilka isugu haysato. Waxa weeyaan dhulkii dadkii beeralayda ahaa ee beeraha ku foognaa, Oromadan iminka iska yaacaysa, dhulkoodii dhulbeereedka ahaa oo dhan Imaaraadka iyo Qatar baa lagu wareejiyey iyo Sacuudi Carabiya. Marka waxa weeyaan arrinku waa arrinkeedii. Arrintanna Sanaag oo iminka soo cusboonaatay oo ninka sulmaanta lagu dilay isinka ah Garxajis, waxa weeyaan iyagaa horta gunta isgooyey. Waayo adigu Garxajis haddaad tahay, xoolaha nool ayaad iyo banankaa iyo dhulkaagaa ballaadhan ee Ilaahay ku siiyey baad ku ahayd. Maanta Carabtaa xitaa haddii berri lala dagaalo oo shacabku uu kaco oo xabad halkaa looga saaro, hantidaasi waxay noqonaysaa hanti ee Somaliland oo dhan ay wada leedahay, ma noqonayso qol caday. Gacanta way ka baxday reerkii la odhan jiray Garxajis. Waxay noqonaysaa sida madaarkii looga dhigay hanti guud oo loo simeeyey ayay waxay u noqonaysaa hanti guud oo qabaa'ilada Somaliland degoo dhan ee Hargeysa dadka degaayoo dhan ay u siman yihiin. Taa horta ha la ogaado.
Marka waxa weeye, waxaa la yidhi doqon baa waxay ku sidataa xadhkihii lagu xidhxidhaah lahaabay, waxay ku sidataa xasulladay ku sidataa. Tiibaa maanta reerkan Garxajis ku dhacday. Reerkan Garxajis mujaahidkii ugu weynaa ee gobolkaa looga baqayay Sanaag waa ta la dilay. Laba Cali isma weydiin, ilaa iyo iminka wax ka hadlaya male. Waa ta la yidhi yaan laga hadlin. Marka waxa weeyaan nin calooshiisa u shaqaysanaya oo kursi ku fadhiya oo kursigaa eeganaya oo reerkaa Habarawalna sidaa isugu meegaaray oo isagu doonaya oo keliyaato in reerkaa Habarawale ay maxay dayto waxa la danahooda ay ku fushadaan. Garxajis wax dan oo u hayaa ma jirto. Garxajis waa inuu dib caaqila u doortaa. Liibaanna waxaan ku idhi nin dambe horta usoo baxaya Garxajis ma jiro, waayo Liibaan baa waxaan bayawyabay intiina iyagaa adhexda ka jabiyey oo Liibaan waa ka yidhi maalin quraata waxaan waayey buu yidhi magaalo Garxajis leeyahay oo la iiga bannaan baxo oo la yidhaahdo halyeyga iyaga ha la soo daayo. Marka inaad reerkaynu ka hadlaynaa waa dadka maanta markaad adigu wax u sheegtoo tidhaahdo waar meeshan 35 years baa laga shaqaysanayay, maxaad ku haysataa? Haa, Somaliland baad kasoo horjeedaa, Somaliland baad necebtay, waxaad tahay qadaadweyn baad u shaqaysaa, Mahdi Guuleed baad u shaqaysaa, xaggaad u shaqaysaa. Waryaadhahe, Mahdi Guuleed rag lamidaa jooga magaalada Muqdisho iyagana u jooga Muuse Bixi waa ka shalay toole inagu lahaa Farmaajo ayaaban Hargeysa keeni lahaa oo waa laysku dari lahaa wadanka, oo Xasan Sheekh waa nin caqli badan oo waa nin kaga guulaystay siyaasadda dadkii oo dhan, oo waa kuwa Cigaal waa ka iyadoo duuban uu leeyahay siday doonaan reerkaasi waa kuwa u hadlaya waar idinku ha isku mashquulina. Hadda maxaa la sameeyey? Hadda mid xunoo imika wata Politico halkan sirqaanka wuu dhegaysanayaaye oo waxaan ku awalna libaaxyada ina Waran Cadde maxay hilbaha sanbabada iyo hilibka loo keenay xaabka u daadin jiray, oo waxaan ku idhi halkaa dabadhoon ka ahaa, libaaxyada dabadhoon u ahaa ayaana daba dhigtay. Haa, naagahani waa faqash, faqash bay u shaqeeyaan, faqash bay daba socdaan. Hadda wax aynu ka hadallo oo aan danta reerkaa ahayn. Odaygaa maalintii kursiga la saarayeyna, Gobdeeq Axmed halkan way iga maqlaysaaye, tartankii 15 sano waxaa nooga dhammaaday maal iyo moodba waanu ku bixinay odagaa inaanu kursiga keenno. Maxaa ka dambeeyey? Inaanu dibbad reerkayagii usoo eegin oo reerkii Garxajis ahaa iga qariyay, iga qariyay, xaafadaha kalena uu soo shaqaysto, uu soo seexdo saddex saddex habeen. Qofka magaalo Garxajis leeyahayna kolkuu sidaa u istaago uu yidhaahdo waxba idinma hayo iyo waxba idinma hayadii ood weynana maanta ay dhashay, laydh baan jebinayaa meelaan laydhba oo kanaan dhisayaa oo adigu dee been sheeg baa la yidhi, ilaytii waxaynu ku qabsanay ood weyne. Marka in adeer waxa weeyaan.
Hadda tolbana meelaan leydh balahay buu waajibinaya bisha 10-ka, bisha 10-ka, 1-da bisha 10aad buu yidhi. Hadda leydh ma laha oo wallaahi ah.
Waa warqadii Gabiley, warqadii Gabiley buu la soo baxay. Marka waxa weeyaan ninaan inaadeer wuxuu yidhi ninkii diida sanaantaada adna diid sarrayntiisa. Maxaa wax la isugu yahay inaadeer? Waxaa wax la isugu yahay shalay kolkuu kursiga doonayay caruuraha yagiibaa u dhintay, madhcas baa dad loola dhacay, lacag baanu ku bixinay, hablaa iminka jeelal Maraykan ugu jira oo xitaa aanu ka hadlin oo xitaa aanu maxay ahaydaytay inantii iyo reerkeedii iyo cidna aanu ka daba tegin, aanu xitaa maxay ahaydaytay looyaraha loo qabta aanu odhan, aanu xitaa maxay ahayd hoos hoos xitaa ilaa hoos baynu isu ognahay una xataa hoos aanu waxba u samayn. Marka waxa weeyaan ninkani dantuu lahaa wuu gaadhay, reer buuna u shaqeeyaa. Marka annagu haddii ammaan la doonayo ama Soomaali weyn igu yeedha ama na eryada, waxaanu idiin sheegaynaa maalintuu sidii ku dhici ninka Muuse yeesho haddaan u soo geeraari waayo oon u soo gabyi waayo oon cirkaa marin waayo oo way duushay oo wuu keenay oo waas maxay diblomaasi haddaan guri waayo, dee anigaaba naag ahayn. Laakiin inta uu waxaa xil kale ku dhex jiro halkanaanu fadhiyaa, waana soo dhigay hadalka.
Way.
Mid ka daba tegi lahaa waan degaya in adeere.
Ay ku soco Yaxyow.
Horta talmo waa runtoodo. Marka banka iminka dowladdu ay la wareegto sidaasuu kugu daayay, waa reality horta, ma garata? Waan u qirayaa taasoo dhinacigaal berigii banka Wajaale qayb buu la wareegay, wuxuu hi dowladda gacanta ku haynaysa, shacabkii waa laga qaaday. Ilaa imika oo dhowr iyo 20 sano ah ciidamada militariga beerta oo bartaa garowga ka soo saarta, qayb baa booliska la siiyey. Shacab waa mamnuuc horta, waa runteed, gacan kuguma soo noqonay. Mar hadduu banku gacantaada ka baxo.
Saasay isku dayseenoo wax hanti qaran buu noqonayaa, ma garad? Madaxweyne kastoo imaadana saasunbaa looga dhaxlayayo, hantida qaran ee laisku wareejinaya inbuu qayb ka noqonayaa. Taas waa runtood, waa reality wey taas. Kan imika anagu baan ku wareejina, way dhici kartaa hadda inay sidaa ula wareegaan inta kale soo hadhayna. Waa qodob weeyaan. Qodobka labaad ee ay igu tiri inantaasi waxba lama dhagax dhigino, wallaahi billahi inaan been kuu sheegi maaye, waan dhaartee. Dee madaxweynuhu horta dhaqaale qayb aan keennay waa jirtaa, isaguna qayb uu ku daray wuu jiraa. Wadadu usbuucan insha Allah amba usbuuca dambe waad arki doontaa 12-ka kilomitir ugu horeeya ee laga jar. Bal cid kastoo reer Hargeysa waxaad weydiisaa, waxaad ku tiraahdaa Hargeysa waqooyigeega ma laba wadaa ka socda wada, midna biyo shiina ay tagtaayo, ilig baa gacanta ku hayo, waaba guddoomiyaha MMTV baad ka eegi kartaa. Usbuuc ka horba isagaaba isagoo ka hadlaya hawsha, ma garan. Midna waa taceel sheekh tagta weeyaan. Kolkaa labaduba in adeer way socdaan. Maalinta dhaweydee ee kalqoray uu dhaamka ka jeeray.
Oo ilig markaa ma maayir, ilig maayir baa markaa?
Maye, guddi xaafadeed baa jirto oo lacagta isku keenkeentay ayuu isagu guddoomiye u yimid, ma garata? Guddida gacanta wadada ku haysa, ma fahanteen? Madaxweynaha maalintii dhaweyd wasiir
Maayir baa loo soo wadaa, lama socotid miya, Caaqil Maxamed?
Maayir baa loo ina moga ka dambeeya wey.
Ha, waa already reerku Dhisteen, way dhisan yihiin.
waa la soo wadaa. Haade saasuu ku sharaxay odaygiyo madaxweynaha, waa laga dhaadhiciyay hawshaas oo wadani baan ka sharaxayna insha Allah, ma garatay? Waxaa laygu yidhi imika ina mooga imika banaynayo, waa kii lahaa anigu waxba kuma darsanay buu yidhi. Maalina haddii wax lagu daro, ma garatay? Kolkaa Isxaaqaan isleenahay ku riixoo dhaha, war Isxaaq ina Yaasiin Yarow sii hay baan isleenahay ku dhe, anagu geli mayna 7da sanee soo socdaan si boro ayaa bilaabanaynaa. War waan idin salaamay madaxay.
Waayahay, waa malmuud kala gala. Ceelgooni soo dhow. Ceelgoonigan makiri Xuseen baa talo soo mid kale. Abal soo dhow Ceelgoonow. Ceelgooniga caadiga ama kiri Xuseen maba aamusi jirin, saas u qaylin jire. Kan waa mid kale u malaynaya. Bolotiko soo dhow. War meesha meel loo soo hurdo doontay marka. Ah, hee hee, waad shaqaynaysaa waay. Maxaa Xasano soo dhow, waa kankii. Maxaa Xasano soo dhow.
Aad baa ku salaamay Caaqil iyo aad aad baa salaamantiin.
Soo dhow inaad.
Waa dhaway arrin wacantiin.
Waxaan naga dabagee mal hawshii shalay madaxweynahan ma shalay waa harkii naga dabagee kaysaanu ka hadlaynay.
Haa. Wallaahi dee madaxweynihii magaaladiisa lexlay toddoba mashruuc waaweyn buu ka dhex dhigay, ma garanaysaa?
Waaya.
Marka marshuuca horta qaybtii dabdamiska wuu dhex dhigay.
Yaa dhisay? Inaadar mashruuc ayaa dhisay, ma Imaaraad ka dhisaya, yaa dhisaya?
Mee, waa cashuurteenna wey, waa dowladda dhisaysa, cidi kama caawin.
7da milyan ma dowladdaa bixisay?
7 milyan ba ka badan. 7 milyan barka waxa lagu bixinayaa waa banka qolacday oo qura 7 milyan ba ku baxaysa. Marka waxaa loo sameeyaa biyo xidhino waaweyn iyo riigag iyo caafimaadka iyo laba caafimaad oo kii dadka iyo kii xoolaha ah, ma garanaysaa?
Markaa xooluhu miyaa la kaxays, dib baa loo kaxaysanayaa marka la keeno casbaxi, mise halkaasi uu hooyanaya oo seexanaya joogaya?
Dee maya, se waa se arooriyoo kale way hooyanayaan xilliga abaaraha.
Amaba guura dib u noqon maayaanba?
Noqon maayo, roobka markuu dawaan bay ka baxayaan, ay ka guurayaan. Marka waa marshuuc waxaa ku laba goobood oo caafimaad oo kii dadka lagu daweynayay dumarka iyo lagu daweynayay iyo kii xoolahaba iyo korontadii leerhkii.
Indhalaan.
Marka ilaa dad dhowr boqol loo ka shaqeynayaan oo shaqa abuur bay ka helayaan.
Maalo arigaaga ku jooga ma shaqaynaysa marka lacag ma qaadanaysaa arigaaga isagoo meesha ku jooga?
Dad shaqaalaahoo deegaanka baa la qorayaayoo beesha Berman ku ah, ma garanaysaa?
Jidhaanta, jidhaanta.
Aa tolmada ku salaamina aad saaminta.
Jidhaanta, jidhaanta, inoo wad, inoo wad jidhaanta.
Haa, marka xaruntii dabdamiska oo aad loogu baahnaayo iyaduna magaaladu iyo laantii bangiga iyo alay ciyaar ku ciyaarayeen, laambareerigii, laba dhaamo waaweyn oo ay ku baxaysa mid 2 milyan oo midna kaamtoog yahay, midna guuxaa yahay, ma garanaysaa? Dee magaaladii wuu kala kiciyey wallaahi, waa dadku aad buu soo dhaweeyey.
Magaaladu leydh ma laha. Madaxweyne wuxuu yidhi bisha koowaad, 10-ka bisha koowaad baan leydhka Salaxley jibinayaa buu dhaqan galaysaa. Leydhba ma leydhba male, maxaa la
Leydh ganacsi bay leedahayoo.
De waa solar in adeer.
Mee waa mashiino, anaaba dhowr ay waa sii maraa marka xaggan ku socdo sii maraa.
Kii libaakan ma shaqeeyo, waa solare.
Mee anaa ku huba caaqilo wax weeye waa mashiin, laakiin wuxuu baktiyaa 12 habeenimo ee la baktiyaa.
Subaxina misu bilaabmaa?
Subaxii waxaa la soo daayay yar yara barqada 12 kala baktiyaa.
Inaadeer waan ku salaamay, Maxamed, Maxamedow, inaan kaasoo adigu xaggaa joogtaa, inaadeer?
Hargeysa.
Ha, marka lacagta, lacagaha iyo mashaariicda iyo xoolahaas xaggay inooga yimaadeen?
Horta dalkeenu waa dal dhisan oo cashuurta xagga dee waxa weeye dhinacba kaga soo xarooto, xagga beriga iyo xagga badda, ma garanaysaa?
Ha, badda marka badda dekada inagu ma maamulo, Imaaraad baa haysta. Lacagtii inaga soo geli lahaydna in advance baa loo qaatay, oo haddaad shaashadaha la socoto, Sacad Cali Shire YouTube-ka waa iminka ku qor, 35 sano lacagteedii waanu qadiminay buu yidhi, wayna nagu baxday lacagtii, mana hayno. Marka taa dekada bal halkaa inoo dhig, waxba inagama soo galaan taa. Cashuurta shacabka aynuu nimaadno. Waddanku wuxuu galay dagaal, burbur, waddan dagaal galayna dee haddaad nin dhallinyaraha baa tahay oo la socoto, dagaalku waa cost. Maanta gawaadhida iyo labadaa kun ee halkaa marayay ee Salaxley la tegay, shidaalkaa dadka ku baxay iyo biyahay cabayeen oo quraato ayaa waxay gaadhaysaa ilaa 1 milyan oo maxay ahayd $500,000 hadday ugu yaraato, shidaalka, cuntadii, wixii maxay ahayd dadkii halkaa gawaadhida lagu soo gurayay, waxaa oo dhan. Dagaalkuna waaba kasii darayo. Dagaalku waa high expenses weeyo. Wadamada hore u maray baa kolkay dagaal galaan wax waliba ay dhulka tagaan oo inflation baa wadanka ka dhaca. Cabdiraxmaan markaa maanu imaan sidii madaxweynayaashii kale Somaliland dhisan oo ishaysata. Wuxuu yimid dagaal, wadan baaba'ay, wadan lagu kala tegay. Xafiiska kolkuu yimid, lacagtii khasnadaha ku jirtay oo dhan oo haawanaysay uu yimid oo lala baxay. Xitaa waxaa la gurtay furniture-kii baa la gurtay, kuraastii baa la gurtay, miisaskii baa la gurtay. Waxaan ku uri gawaaridii dowladdu intii dagaalka ka hartay ee joogay dhammaantood waa lala baxay, waa la buufiyey, as civilian baa loo qaatay. Marka dhagaxa aniguba inta iminka dhagaxyo badan waan iska soo qaadan karaa. Hadalkana meel walba dhagax waa, qof waliba dhagax waa iska dhigaa. Qodbada iyo hadalka siyaasiga ah iyo hadalka siyaasadda ah iyo ninka siyaasiga ah kolkuu kursiga u ordayo, waxaad la socotaa ama uu meel tago inuu wax walba yidhaahdo cirkaan casaynayaa, baddaan madoobeynayaa, waxaasoo dhan inay iska siyaasi conversation ama hadal siyaasi uu iska yahay waanu la soconaa. Marka adigu ma waxaad isaga qanacday totally hadal meesha laga yidhi oo bilaa substance, adiga oo aan xisaabtamin war waxyaabahan lacagahani xaggay ka imanayaan, ilaa wadankuba iminka dagaal uu galay oo waxaan ku xitaa aan maxay idayta meel aan laga soo kaban oo gawaadhidii iyo xooggii iyo dunidii iyo wixii gobollo dhan baa go'ay oo dhibaata meeshan ka dhacday oo dad baa dhiig baxay oo dad baa dhintay oo dee dhaqaalahana adigu ma samaysid oo maaha nin warshad haysto lacagta iska daabacayo. Maraykan ma tihid adigu. Xitaa Maraykankoo doolarka daabaca ayaa inflation gala oo shacabkiisu ay xitaa cuntada goyn waayaan, dagaaladii Ciraaq oo xitaa isaga gudihiisa aan ka dhicin. Marka waxyaabaha oo dhan miyaanad isu geygeysan, miyaanay kula ahayn adiga garaadyari, anigoo aan kuu gafayn, Inaad iskala laablakac iska samayso, waayo 35 years baynu waxaynu kusoo jirnay. Ictiraafkii waa kan daaqaduu kasoo galay, iminkuu daawaha saaran yahay, xagguu kasoo dhacay, xagga Trump calankeena huwaday, maxay leedahay, Anderson Cooper baad keenaya kanaa kee. Waxaasi waa iska hayikac iyo.